Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta oo aanu ku eegi doono qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka iyo Soomaaliya. Haddaanu eegno Turkiga iyo Ruushka oo isku raacay Bashaar al Asad in meesha laga saaro, Maduro oo sheegay in Maraykanku uu ku fashilmay afgembi waddankiisa inuu ku qabsado uu rabay, Turkiga oo noqday dalkii ugu horreeyey ee fasaxa in dibadda loo iibgeeyo qalabka lagula tacaalo coronavirus. Waxaa kaloo aan falanqeynteenu kusoo qaadan doonaa diyaaraddii kusoo dhacday meel aan ka fogeyn magaalada Bardaale. Barnaamijka waxaa soo saaray Sakariye. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkeenna, subscribe saaro. Waa hagaag, aan ku bilowno. Madaxweynaha Syria ee muddada dheer waddankaas ka arriminayay, Bashaar al Asad, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Ruushka ay garabkiisa ka baxayso. Taasi ayaa keentay heshiis dhex maray, sida la sheegay, labada dowladood ee Turkiga iyo Ruushka. Warbaahinta ayaa daabacaysa in kulamo xasaasiya oo muddo socday ay isku afgarteen hogaamiyaasha labada wadan ee Turkiga iyo Ruushka in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Taasna waxay keentay in markii dhinaca siyaasadda ee labada wadan ay isla jaan qaadi karaan ay noqoto in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Waxaa xaqiiqo ah in Bashaar al Asad uu muddo dheer saaxiib la ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Markii uu ka dhacay dalkaasi Syria mudaharaadyada xoogganaa, waxaa kursiga ku siiyahay Bashaar al Asad Ruushka, laakiin isbeddelka siyaasadda dunida ayaa keentay in Ruushku uu taageerada uu hayay Bashaar al Asad uu hoos u dhigo. Haddaba falanqeynta qodobkeena ugu horeeyo waxaa ku eegi doonaa mawduucaas. Sakariya oo soo saaray barnaamijkan ayaanu wax ka weydiin doonaa waxa warbaahintu ay ka qortay. Sakariye, waxaa la leeyahay Turkiga iyo Ruushka inay isku soo dhawaadaan waxay isku afgarteen qodobka koowaad in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Bal arrintaas adoo ku hormaraya, kadibna faahfaahin waxaa naga siisaa waxa warbaahintu ay ka qortay.
Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga oo shir saddex wada geesooda yeeshay waxa ay isku afgarteen in meesha laga saaro xukuumadda Bashaar al Asad, taasoo ugu wacan tahay, ayay dhaheen, afti ama waxa weye xog ururin laga sameeyey dadka Syria u dhashay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan. Xogtaas la sameeyey waxay muujisay in dadka Syria ku nool aysan rabin arrintaas ay u coskadeen, sida ay sheegeen. Laakiin waxaa jira macluumaad kale oo runtii aysan soo saarin oo arrimahaas la xiriira. Waxaana ka mid ah in Ruushka iyo Turkigu ay yihiin saaxiib runtii hadda isxulufaysanaya, Iiraanna ay weheliso. Saa daraaddeed waxay doonayaan inay noqdaan saaxiibo gacmo waaweyn isku qabsada. Saa daraaddeed Turkiga iyo xukuumaddan uu hogaamiyo Bashaar al Asad iskuma wanaagsanin in dhaweyto. Waa tii mar dhexe ay dagaal u dhex maray. Saa darteed Erdogan wuxuu toos u doonayaa in meesha ay ka baxdo xukuumadda uu hogaamiyo Bashaar al Asad, halka Ruushkuna uu doonayo inuu saaxiib weyn ka dhigto Turkiga. Taas ayaa waxay keenaysaa in meesha uu ka baxo Bashaar al Asad. Marka quwad weyn ayaa meesha ka maqan oo Maraykanka ah. Maraykankuna wuxuu mar walba kasoo horjeedaa ra'yiga ay la yimaadaan Ruushka. Saa daraadeed horey wuxuu uga soo horjeeday Bashaar al Asad, lagamana warhaayo wax wara oo dambe uu kasoo saaray arrintan, kamana uusan hadlin weli. Laakiin isaga ayaa laga warsugayaa, sababtoo ah isagu Bariga Dhexe waxa uu kuleeyahay saameyn weyn ayuu kuleeyahay. Marka loo fiiriyo dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga ahna, waxa uu ka mid yahay dalalka ugu xooga badan, hadduusan ahaynba dalka koobaad. Saa daraadeed arrintan waa arrin runtii muddo aad u tiro badan, ilaa 2011-kii ilaa hadda la isku hayay. Dagaalkaas Syriana waxa uu noqday dagaal aad iyo aad runtii waqti dheeraaday. Saa daraadeed lama oga meesha ay wax ku dameyn doonaan, laakiin xaaladdu way isku murugsan tahay. Quwadaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ku loolama ayaa waxay doonayaan in si toos ah meesha looga saaro Bashaar al Asad, halka Maraykanka oo falagelin weyn ku lehna weli uusan ka hadlin. Laakiin waxay u muuqataa in Asad meesha uu ka bixi doono. Intaas ayaan ka haynaa wax akhbaara. Wixii dambe oo kasoo kordhana dib ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah.
Dhinaca kale, Turkiga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee fasaxa in dibadda loo iibgeeyo qalabka loogu tacaalo ama lagula tacaalo cudurka coronavirus. Sakariye ayaanu weli stuudiyaha nagula jooga oo aan wax ka weydiineynaa isla qodobkaas iyo qodobo kale oo noo soo socda. Si kooban qodobkan, adigoo aan ognahay xaaladda coronavirus, laakiin qalabkan Turkidu 33 dowladood ayay tan iyo markii cudurkan uu dunida pandemic ku noqday ay gaarsiisay. Soomaaliya ka mid ah, wadamo kale oo caalamka ayaa ka mid ah. Sida la sheegay, 33 dowladood la sheegay in Turkidu ay kaalmo gaarsiiyeen. Marka qalabkan muxuu yahay?
Horta waxaa la ogyahay adduunyadii markan waxaa saameyn weyn ku yeeshay cudurkan coronavirus. Saa daraaddeed Turkigu waxa uu noqday dalka keliya ilaa hadda wax gabaabsi uusan ku imaan qalabaadkii sida face maska, gloveska, dharka iyo ventilatorada iyo sariiraha, wax gabaabisa kuma noqon. Warshadihiisii waa ay shaqaynayaan. Maantay waxaa hadlay wasiirkooda warshadaha, waxa uu sheegay in ay dibadda u fasaxeen dhammaan qalabaadka lagula tacaalo coronavirus. Taasina waxay muujinaysaa awoodda uu Turkigu u leeyahay xag dhaqaale iyo xag istaraatiijiba cudurkan coronavirus in uu waxa weeye dunida kala tacaalo ama waxa weye garab ka siiyo. Turkigu waxa uu gacan ka siiyey dalal waaweyn in ay la dagaalamaan cudurkan. Xagga marka aan fiirino dalalkaasna waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska, dalalka ugu awooda badan caalamka ayay ahaayeen. Saa daraaddeed waxay codsi soo weydiisteen ama kaalmo weydiisteen Turkiga. Turkiguna waxa uu siiyey gacan weyn ayuu siiyey. 33 dowladood ayaa uu Turkigu ilaa hadda qalabkaa gaarsiiyey, waxaana la rajayn doonaa intaa in ka badan inuu sii gaarsiiyo 24-ka saac ay soo socota ama 48-da saac ay soo socotaba. Turkigu waxay arrintan keenaysaa, kusoo beegmaysaa xilli dunidii isku socodkeeda uu yaryahay, dal walbana xuduudihiisii iyo dekadihiisa uu xirtay. Laakiin madaxweyne Erdogan waxa uu amray oo amar ku bixiyey in haddii in dalka dibaddiisa loo iibgeyn karo lana fasixi karo dhammaan qalabaadka lagula tacaalo cudurka coronavirus.
Waayahay, mawduucyada qaar ayaanu waqtiga noo saamaxeen, sida tan Libiya. Haddaan si kooban u eegno mawduucyada kale, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxa uu shaaciyey in dowladdiisu ay weerar ku tahay Maraykanka. Waxaa ciidamada ammaanka ee Venezuela ay xireen laba muwaadin oo u dhashay America kadib markii laga qabtay, sida dowladdu ay sheegtay, mid ka mid a xeebaha dalkaas. Waxaa labada muwaadin lagu eedeeyey in afgembi ay doonayeen. Hogaamiyaha mucaaradka ee Juan Guaido ayuu madaxweyne Nicolas Maduro sheegayaa in weli uu taageero keliya Maraykanka, islamarkaana uu doonayo in afgembi dalka uu ku qabsado, sida dalka uu dhigay. Shalay oo Talaado ahayd, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrintan mar wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in uusan dowladdiisa waxba ka ogeyn. Maduro laba baasaboor oo buluug ah oo uu gacanta ku dhigay waxa warbixintiisa ama warbixintooda laga sii daayay telefishinka dowladda maalinimadii Isniinta ee toddobaadkan. Labadaas baasaboor muwaadiniin Maraykan ayaa watay. Waxaa telefishinka dowladda laga sii daayay magacyadooda iyo dhalashadooda. Xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ayaa cirka isku sii shareeraysa, laakiin dowladda Maraykanku arrintaasi gaashaanka ay u durureysaa in iyadoo si toosa ay u taageereyso hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Venezuela. Waa tahay, ugu dambeyntiina waxaanu ognahay inteena badan inta warbaahinta saadaalin la socota in diyaarad ay kusoo dhacday magaalada Bardaale. Haddaba macluumaad ayaan idinkaga helnaa diyaaraddaas kusoo dhacday magaalada Bardaale. Sakariye ayaa mawduucan isha ku hayay, wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray iyo xogaha aanu ka helayno. Sakariye, adoo hal daqiiqo kusoo koobaya mawduucan ku aadan diyaaradda kusoo dhacday Bardaale.
Diyaarad ay leedahay shirkadda loo yaqaano African Express ayaa waxay kusoo dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Bardaale. Goobta ay kusoo dhacday waxaa deganaa ciidamada Etoobiya ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ka tirsan AMISOM. Markii ay arrintaas dhacday waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo kasoo baxayay diyaaraddaas qaabka ee u dhacday, laakiin wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shirkadda African Express inay xaqiijisay in ay ka dambeysay ciidamada Etoobiya ay ka dambeeyeen gantaal ay ku dhufteen. Shirkadda African Express waxa ay xaqiijisay in ciidamada Etoobiya ay diyaaraddan gantaal la beegsadeen, waxayna sheegeen in macluumaad laga helay sawir uu qaaday satellite-ku ay muujiyeen gantaal inuu ku dhacay diyaaraddaas. Markii ay gantaalka ridayeen ciidamada Etoobiya waxaa la sheegay in ay tijaabinayeen qayb ka mid a hubka halkaa u yaala, laakiin ilaa hadda wax war ah oo rasmi lagama hayo. Shalay oo bishu ay tahay 5 waxaa tegey wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Omar iyo wafdi uu hogaaminayo. Diyaaraddan sida aan wada ogsoonnahayba waxaa ku geeriyooday ilaa dad ku dhow lix qof, lixdaa qof oo ku geeriyooday diyaaradda.
Waayahay, isha ayaan ku hayn doonaa, daawadayaal, waxaa kasoo kordha diyaaradda ku dhacday degmada Berdaale.
La sheegay in ciidamada Itoobiya ee deegaankaas ku sugan hub ay tijaabinayeen in diyaaraddu ay soo riday. Haddaba ha moogaan in aad channelkeena subscribe oo saarato si mawduucyo iyo falanqeyn xasaasi aad u heshid. Mahadsanid.